Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa si weyn waxay uga soo horjeesteen golihii wasiirada ee habeenkii xalay uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana ay sheegeen in ra-iisul wasaaruhu uu hareer maray waxyaabihii ay kula heshiiyeen. Weliya nooga soo warrama magaalada Muqdisho Liibaan Cabdi ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee maanta ku shiray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kasoo horjeesteen 26 wasiir oo xalay ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanada shiray ayaa sheegay ra-iisul wasaaraha inuu ku xadgudbay awood qaybsigii beelaha Soomaaliyeed, islamarkaana ooga baxay ballan ahayd awood qaybsi ay sameynayaan xildhibaanadii taageersanaa ra-iisul wasaarihii la riday iyo ra-iisul wasaaraha cusub oo dhowaan ku shiray magaalada Muqdisho. Xildhibaanadu waxa ay sheegeen qodobka kale ay ka caraysan yihiin inay ka mid tahay afar wasiir oo ka tirsanaa xukuumadihii hore uu ra-iisul wasaaraha dib u soo celiyey. Waxa ay sheegeen kalsoonidii ay ku qabeen ra-iisul wasaaraha cusub Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke inay kala laabteen. Xildhibaanadan oo isku bahaystay kudlad la magacbaxday badbaadinta dalka iyo dimuqraadiyadda ayaa waxaa u hadlay Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer oo ka mid ahaa mudanayaashii maanta ku shiray magaalada Muqdisho, waxaana dhammaan ay isla garteen oo ay soo jeediyeen in ay kalsoonida kala laabanayaan ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waxay joogtaa in la wareeriyey oo lala leexday taladii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, oo afar qof ay la leexdeen. Waxaad ka arki kartaa marka aan leenahay uma ogolin. Wuxuu ahaa wasiirka amnigu kii wadi waayey hay-adda nabad sugidda ee 58 maalmood haay. Wuxuu ahaa kii xildhibaanada xirxiraya. Wasiirka arrimaha gudahana wuxuu ahaa midka shaqada inta wadi waayey jidka isku casilay. Marka nagamay adkaanin, nagama qaadan karaan dalka. Dalka annagaa wakiil uga ah shacbiga. Faarax wuxuu ahaa kii wasaaradda cadaaladda inta laga wareejiyo wasaaradda xanaanada xoolaha loo wareejiyo diiday, yiri xanaanada xoolaha qaban maayo. Marka waxa aan diidaynaa waa laydinka adkaaday iyo horaad u yeeli jirteen iyo maahane, waxaan kor taagannahay waxaa waaye gardarro iyo qaabdarro caddaana oo awood maroogsiyaho meesha taalla waay. Waana diidi doonnaa haddii Ilaahay idmo.
Hadalkan ka soo baxay xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee maanta kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu daba socdaa kulamo isdaba joog oo ay xildhibaanadaas muddooyinkii dambe ay yeelanayeen. Kulankii ugu dambeeyey ay yeesheen xildhibaanadan ayaa waxa ay ku sheegeen in ra-iisul wasaaraha ay uga digeen afar wasiir iyo inaanan lagu dhex arki karin golaha wasiirada uu soo magacaabayo. Wasiiradii ay ka digeen ayaa uga jiray liiska hore ee la magacaabay. Lama oga xildhibaanadan kulamada ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho waxa ay ka bedeli karto siyaasadda xilligan ka taagan dalka Soomaaliya. Liibaan Cabdi Cadow, Royal TV, Muqdisho.